Ee loo kala tartamayo ee loo kala dhuumanayo. Waxaynu ognahay maamulkii Puntland ee ninkan Deni la yidhahdaa iyo maamulkiisu inay Amxaaradii u tageen, innagoo la yaabanayn nimankii reer waqooyiga ahaa ee Isaaq la odhan jiray, innagoo la yaabanayn ayaa wuxuu yidhi kii maydku ka dhaca hadduu sii go'ay buu yidhi. Iyaguna waa daba galeen nimankaas Amxaarada u tegey ee Amxaarada u galay ee aad arkayseen. Waxa lagu xidha baaba iyo rogmad baa lagu xidha, baaba iyo rogmad ayaa lagu xidha, waana ogtihiin. Waa qodob. Waxa la yidhi ile waa wada shaqaynayaane, marka ugu horreeyana labadaba dee Imaaraadkaa wata oo waa ogtihiin, oo Boosaaso iyo Berberaba Imaaraad baa haysta, haddana Amxaar baa labadaba sii haysta. Horta wax inoo xora oo Soomaaliyiin ma jiraan. Xamara Emerson baa haysata iyo Xalane iyo Qurun iyo Khashaabiir. Ummadii ay run baan anigu idiin sheegayaa, dad la baabi'iyey oo nimankooda madaxdii baabi'iyeen baynu nahay. Horta bal nin aad meel u doorataan xor ahayn ka war oo ku shaqaynaya caqli nin kale leeyahay. Hadda caqligaagii baa tiri war caqligeenna inoogu shaqee, ma jirto. Waxaynu ogeyn ninkan la yidhahda Deni wax allaale wax maal iyo naf iyo mood ay haysatay Puntland intuu qaaday Xamar la tegey, siduu Farmaajo aakhiro igu duro oo uu soo saaro ninkan. Wuxuu yidhi geedow haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegi. Ninkii uu la ficiltamayey ee uu ka riday ee uu ninkii uu watay kan isagu keenay ayuu maanta la leeyahay ninkan aawadii yaana Maxaare ugu tegaya. Ma ka yeelaysaan dee? Reer Puntland bay u taallaa iyadoo taa inaad ka hadashaan. Ninkii ninkan watay ee aad arkayseen ee aad indhihiinnu 15-ka ahaayeen ee uu isagu watee keenay ee maal iyo naf waxaa lahaydeen uu ku baabi'iyey Farmaajo oo ah nin Daarooda oo aad arkaysa haddii qabyaal wax taraysa dee isagii ninka Hebel Madoobe la yidhahdo ee Sawaaxiliga ah idinka arkaydi. Maanta inuu sheeko kale idinla yimaado isagaa watay inuu sugo soogmaaha ila waxba uma hadhine intuu Amxaar u gelayo Soomaali siyaasaddeeda la gelayo ee uu laleeyahay SSC waa inay Somaliland ku noqotaa ay ku leeyihiin iyagu. Waa cajaa'ib wey. Markaa niman yow saasaa khaladku meel walba u dareeraya. Marka waxaan sheegayaa nimankii Majeerteen ee ka hadli jiray aaladow inan yaroo fiican baa dorata ka hadlay, Ilaahay khayr ha siiye. Waxa uga aaminsantihiin aaladaha u soo geli weydeen dee idinkaa sheegi. Markii ninkani uu Saylac iyo Lughayo uu biyaheeda bacda ku shubtaan idin tusaynay ee Amxaarka weli cararayeyba dagaalka qaawan weydinka iyo bilaanigiskaa soo qaadee, maxaa dagaal bilaanigisa ugu qaadi weydeen ninkan doofaarka ah ee u galay Amxaarka? Waxayse kale aynu ogeyn berigii muxuu ahaa ii sheeg meeshan degtaane xuduudda ahee ninkan shalay gabigiina idin saaray ay soo weerareen ay qabsadeen Amxaarada iyo SSC SSDF ta iswadatay ee calankii Amxaarada laga taagay uu ka soo riday Amxaarku toogtay. Amxaar waa kaa nin naf kuu haya ma aha, wuxuu doonaya dhulkaaga inuu qaato iyo dadkaaga iyo dalkaaga ayuu u socdaa ninkani. Ama ha laysku kiindiro ama ha layska daayo, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, horta waxa idin liidharka ahi waa waxa noocaas waana go'aysaa baad leedahay. 32, 33 sannadood baa ummad halkana been loo sheegayey oo baaba'ay oo meel aanu qabadsiina lahayn. Ma 33 sannadood baad doonaysaa ummaddaa inaad adna baabiiso, aad container ku soo xidho? Wax laydinka aqbalayo oo laydinka yeelayo maahee, caqli baa loo baahan yahay. Gurguurte waa shaqsi, laakiinse Soomaalinimada ka weyn, Soomaalinimada ayaa ka weyn. Haddaad nasabadaadii uga baxday shiksi, dee danayo adiga ku taalla markaagii horadan Soomaali ahayn aad wax kale ku soo gashay meesha mooye inan ku soo jiidayo waxay waa yahay. Taasi horta waa qodob. Saami Yuusuf waxa kaloo hadlay beeshii Samaroon iyo Ciise way hadleen.
Waxaanay u digeen koranka, digniin culus culus bay u direen. Waxay yidhahdeen haddaadan dhulkayga iskaga bixin, wixii shaqa Awdal iyo Selel wixii kugu dhaca shaqadayada maaha, wixii kugu dhaca annaga shaqadayada maaha bay yidhahdeen. Ma garanaysaa? Waa yahay, taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankii Samaroon ee u galay yaa balse halkana waxbay soo saareen.
Haddii Burco la geeyey, haddii Hargeysa yaallo, waa nin qaranka Somaliland ah. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga, reerkiini la dhex taga, la dawarsada.
Qaranka horta waa
Waxa uu qayb ka ahaa maxaabiistii iyaga oo dhaawac ah ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada SSC Khaatumo 25-kii Ogost, maalinkii taariikhiga ah ee afka ciidda loo diray milatarigii Somaliland. Maalmo kadib 25-kii Ogost, hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC oo markaasi guraysay meydadka milatarigii Somaliland oo deegaanka si baan u yaalay ayay maamulka SSC Khaatumo ama madaxda maamulka ku wareejisay dhaawaciisa isaga iyo nin kale. Weliba waa la daryeelay isagoo qayb ka ahaa xitaa raggii magaalada madaafiicda la soo dhacayay. Haddana madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo bahda caafimaadka isla maamulkaasi waa ay daryeeleen oo adeeg caafimaadkii u fiicnaa ayay u fidiyeen. Kadibna Laanqeyrta Cas ICRC ayay ku wareejiyeen si qoyskiisa oo Hargeysa degan loogu wareejiyo. 8 bilood kadib haddaba qoyskiisa ayaa mar kale warbaahinta kasoo muuqday iyaga oo ka cabanaya maamulkii dabka ku shiday ee uu majraha u hayo Muuse Biixi Cabdi, kaas oo sheegay in dhakhtarka ay kala baxaan ninkaasi dhaawiciisa islamarkaasna ay dibadda u saaraan. Qoysku waxay sheegeen in 8 bilood kadib maanta dhaawiciisa waxba lagala qaban kari waayey. Taas waxay ku tusaysaa dhalinyaradii Muuse Biixi Cabdi uu halkan ku halaagay ama Gooja Cadde ku halaagay inuusan dan iyo heello ka lahayn.
Waxaan ahay ninkaa cadka ee halkaa yaala walaashii.
Waad aragtaan.
Waan hayaa sanad iyo bilo ayaa ninkaa hayay. Intaa maalin qura dowladdii u dhaawacmay kama arag wax wanaaga. Markii aanu qaadnay ninkaa naloo soo wareejiyey, waxaanu geynay Hargeysa, way nagu tacadiday. Ilaaxa aniga way xidhay. Markii aan hadlay aan idhi maxaa ninka loo qaadi waayey, waxay dhaheen buur madow baanu kaa urinaynaa bay iigu jawaabeen oo iigu
Oka hore waynu dhegaysanay. Markaa ilmaadeerayaalow, horta waxaa qaranka lagu sheegaya, waxaa la qaramaynaya, horta waa wax ah ku dawarsada laleeyahay horta guryihiinni la qabta eeg inaan qaran jirin ee dadkan container lagu xidhay oo been lagu maaweelinayo. Waxaa kaloo aad arkaysay gabadhii isku umul aroortay, isku dhimatay iyadoo Burco loola soo cararayo. Kii loola soo cararayey, dhakhtarkii loola soo cararayeyna waad arkayseen inaan cidiba joogin. Horta meesha waxa yaalla waa waxaa weeye intaas oo 33-kaa sannadood ummadda la lugooyey ee la baabiiyey ee haddii si kastaa loo baabiiyey, waxa igaga daran maskaxdan laga dilay ee qofkii meel allaale meeluu qabta aanu garanayo ee ummaddii Soomaaliyeed ka qaloonayo, ka cararayaba. De waa naftiis, dad naftiisiibuu ka cararaya. Waayo markaad Soomaali ka qalooto xaggaad ku socotaa? Waa cajaayib, waa cajaayib weeye, waa cajaayib. Markaa waxaan Ingiriis iyo magaalada layaa Hargeysa, anigu run baan idiin sheegaya, cariga Ingiriis la yidhaahdo iyo magaalada Hargeysa ayaa reer Sheekh Isxaaq baabiisay. Suntaa Ingiriiska laga soo qaadaa, Hargeysa la keenaa, waa lagu raxaan shubaa, waa loo kala qaybiyaa. Halkaasaa nafta kaga baxda, ma noola. Bal ninka reer Sheekh Isxaaq ee ninkaa la murmayo inta soo fadhiista waxaa tahda ku beeni, waxaa taa waxaad sheegaysaa waa been, waxaad sheegaysaa waa been ku dhaha, ma jirto, mana odhan kartaan. Waayo waxa ku beenta laftigeedii baa masaariif idinku ka dhigataa oo ay idinku isu sheegtaa. Qof Soomaaliya ma hor fadhiisan kartaan, laakiinse iminkana.